Halkaa khaylada waa maqlaysnaa ardaydii masaxdooda marka xoogaa ay soo daashay jirkooda la daalinaya hadda.
Ready for the exam, right? What exam are you writing next? English?
What's your name?
Juma.
Teacher Juma.
Juma,
I am Teacher Friday. I'm Teacher Friday.
Until the Saturday, yeah.
From there, they give us. Sorry guys, we're gonna watch the class a little bit.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Here.
Basing on the explanation, as I said, we have wide audience reach. Our point identification is basing on the wide audience. Now from there, as I said that when we are giving out these 2 marks per point, the point identification is there. Now we go to basing on CH, which is the synthetic handling. Now YouTube is having millions of active users. That is why it will be very easy for this person who is sharing the computer game to see that he can be able to come up with it very many users, or very many people are going to share or to observe or to watch the information. That's why they say providing Asha. As we go to the community engagement, they try to show us again a point by saying,
ما شاء الله، ما شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Assalamu alaikum, girls. How are you?
ما شاء الله.
All right.
ما شاء الله.
This is Azman from Kenya.
Okay, ما شاء الله، ما شاء الله.
Azman Musa is from Kenya.
صح.
And yeah, he's teaching physics, I think. Yeah, is it physics, man?
Yeah.
Revision for physics. I see that we're learning about momentum. P is equal to MV. How are your students? Like, I mean, how are they? How ready are they in terms of this? All right. MashaAllah, that's good to hear.
And we actually appreciate them.
MashaAllah.
Very cooperative.
MashaAllah. That's what we see when we came in. That's what we saw. Thank you very much. You're awesome.
شكرا، ما شاء الله. Thank you.
You guys are awesome.
هذا ما سنتي.
Thank you.
Maxamed macalinka xisaabta.
Soomaali, macallin Soomaali ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, ما شاء الله.
Waa laga jooga malaynaya 6 sano mise wax ku siman.
ما شاء الله.
Macallimiinteenu ka mid yahay.
Sax.
Ugu qaalisan. You guys ready? Ready for the exam, right? What exam are you writing next? English? English writing, right?
Yeah.
You guys ready? Yeah, I hope that we So who's your English teacher again?
ما شاء
Teacher Iman? Thank you.
ما شاء الله، mahadsanidin, aad waa mahadsantiin, ما شاء الله.
Thank you very much.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj and Cumra, ku dooro alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkhayr dhaha. Madrasada Daarul Huda Qur-aan Online oo loogu bartay waxbarasho taya leh waxa uu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Waxaa ka mid ah haddaba maadooyinka lagu dhiganayo madrasada Daarul Huda Qur-aan Online: barashada Qur-aanka Kariimka, barashada afka higaada Carabida, barashada luqadda Carabida iyo barashada siirada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo barashada ducooyinka iyo adkaarta. Wuxuu markaska kuugu diyaara mucalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheer u leh dhanka waxbarashada online-ka. Haddaba meel kastoo daafaha dunida aad ka joogteed, la soo xidhiidh madrasada habka online-ka ah duruusta ku bixisa ee Daarul Huda Qur-aan Online.
Waxaan aad iyo aad oga helay run ahaantii qaabka iskuulka uu u diyaarsan yahay, iyo xataa waxyaalaha cajiibka waxay tahay in iskuulka dariishadaha loo sameeyey, yacni aad u malaynayso in 100% ay ka duwan yihiin iskuullada qaarkood aan aragnay hal dariishad oo kale yar. Marka dhinaca xataa way ka fekereen dariishado badan, marwaaxadihii, mukeyfyadii. Maasha Allah, maasha Allah. Yani waa environment loogu talagalay cuniga qurbaha ka yimid in uunan ka caajisin, ka daalin. Ilaan ogow, jawiga wuxuu ka mid yahay, khaasatan markay noqoto kuleelaha waddanka ka jira, meelaha halista ah ee qofka ku kalifaya inuunan focus garaynin waxbarashadii. Marka qofkii hadduu kuleel uu hayo, uu dhididaayo, waa iska rafaad, yani waa adagta xataa inuu macnaha in badan fiirin karaayo. Marka maasha Allah.
Qol activity room waaye. Waxaa loogu talagalay ardayda akhlaaqdooda markii isbuucaas wanaagsanaa, ardayda performancekooda fiican yahay la soo gudbiyo in lagu abaalmariyo. Marka qolka gudagelayna.
Meelo yaryar, PlayStation iyo
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Qolka waa waxaa yaalo wixii madadaalada ahaa, PlayStation ka ahaado ama in kale ee ku dheeli lahaayeen.
Sax.
Marka
PlayStation aad u jecel yihiin.
Ha.
PlayStation marka u sameynay tournament markay maaragtay waaga taalo iska akhristaan, maaragtay oo meel loogu talagalay relaxation.
Halkan waxaan u sameynaa tartanka xataa marka loo qabto galaas galaas, galaaska ugu roon oo markaa soo saaray in oo qiimo lacag ay gaaraysa $100. Kaalinta labaadna $50. Saasa u sameynaa tartan ayaga dhiirigelin u sameynaa, ayagana xaggooda magaciisa muxuu ahaa kasoo dhisayo oo inay u tartamaan qolkan usoo ordaan ka dhigaysa u sameyna qolkan.
Maasha Allah, maasha.
Marka waxaa nagala qayb qaatay oo kaalinta koowaad ka galay waa guddiga waalidiinta oo ka tirsan iskuulka iyo maamulka iskuulka asagana ee kaalin weyn ka qaatay, Somaali Cumar agteeda joogo, directorka.
Maasha Allah.
Marka waa kaas.
Maasha Allah.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Hadee waad arkaysaan Soomaaliya isbeddelkeeda.
What's your name?
Juma.
Teacher Juma.
Juma,
I am Teacher Friday. I'm Teacher Friday.
Until the Saturday, yeah. Thank you, thank you, mashallah. How are you? Mashallah.
So, Macallin Juma is one of our teachers.
MashaAllah.
He's been with us for 3 years now, right? Or yeah. He teaches English.
MashaAllah, yeah.
I think when he was about 4 years old, he moved to America, to, I mean, United States of America. He was there for, I mean, for another 4 years. He came back, and mashallah, we recruited him from Uganda, and he's one of our best English teachers. Like, I mean, and he's been teaching English at the senior level for the past 3 years. Just give us a little bit of your background, other than what I mentioned, please.
Please, good morning, everybody. It's my singular honor to be here before you in front of these distinguished guests.
Thank you.
I'm a proud educator of English language. I'm a teacher who teaches from the heart. I teach with passion. I would like to say that it is really a fulfilling and an absorbing experience to be here in Somalia to help the students to achieve when it comes to matters of English, to make them know that English is not just a subject, it is a subject that can make you a great person. Just writing a book can transform someone in life, not just only for passing examination in class, but if English can be taken as a weapon, I can tell you that these students can become a powerful force to reckon with. It is really my pleasure to work in this environment, a very supportive environment. I would like to say that if we continue to work as a team, we shall be able to perform exceedingly in the international exams. It is really my pleasure to be here. Thank you.
Mashallah. Thank Waad maqlayseen.
Thank you very much, Macallin Juma.
Waxaan filayaa tan inaan halkan ku xirayno. Waxaan u soconnaa iskuulo kale iyo wixii Ilaahayna qadarsiiya, insha Allahu tacaala. Halkaa khaylada waa maqlaysaan ardaydii masaxooda marka xoogaa ay soo daashay, jirkooda la daalinaya hadda. Sheekh Mustafa, noo xir.
Bodigooda la diyaarinaya. Marka alxamdulilah, runtii wuxuu ahaa safar qurux badan oo experience fiican ku qaadanay, wax badan aan ka ogaanay, wejiyo badan ay leedahay waxbarashada, laakiin waxbarashadan waxay isku soo koobtay wejiyadii oo dhan in ilmihii maskixiyan loo diyaariyo, jir ahaan loo diyaariyo, aqoon ahaan loo diyaariyo, intoo dhan iyo runtii dhaqankooda iyo aadaabtooda la diyaariyo. Aadaa ugu mahad celinaynaa Daarsalaam.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Madrasada Daarul Huda Qur'aan Online oo loogu bartay waxbarasho taya leh waxa uu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Waxaa ka mid ah haddaba maadooyinka lagu dhiganayo madrasada Daarul Huda Qur'aan Online: barashada Qur'aanka Kariimka, barashada afka higaada Carabida, barashada luqadda Carabida iyo barashada siirada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo barashada ducooyinka iyo adkaarta. Wuxuu markaska kuugu diyaara mucalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheer u leh dhanka waxbarashada online-ka. Haddaba meel kastoo daafaha dunida aad ka joogteed, la soo xidhiidh madrasada habka online-ka aad duruusta ku bixisa ee Daarul Huda Qur'aan Online.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Rajab oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaadda, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer, nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shashadda idinka muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.